Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaal Digfeer ku booqday xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ku dhaawacmay qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray. Dhaawaca xildhibaanka ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogiisa uu kasoo gaaray qeybaha dambe ee jirkiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin uu ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda dhaawac ee xildhibaan Borow, waxa uuna uu sheegay in dowladdu ay la socon doonto xaaladiisa. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, welina ay la tacaalayaan dhaawaciisa. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaan Borow uu gacantiisa bidix ku waayay qaraxii loogu xiray gaarigiisa. Darawalka gaariga waday ayaa ku geeriyooday qaraxa oo ahaa kii ugu horeeyay oo noociisa ah oo lagu xiray gaadiidka loo yaqaano Hilux oo Soomaalida u taqaano qooqan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa uu ku dhaawacmay xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.